Talagalay xabad inayna ridin, intay labistaan tay iyo suud xitaan ay xafiis fadhiistaan baan kaa hayaa. Maalin qura sawirra lama soo gelin, kumana soo faanin, meella kama soo hadalsiin. Taasina waa qodoba qabso. Ragguna dee yacni nin waliba waa nin, ogow, waa buntirsi. Adigu kuwaaga waxaad moodaa inaad qariso had iyo gooraale. I don't know wax si ama garanayo. Raggiina waxaa u qarisaan waa kelmadda aan fahmi waaye. Anagu kuwa yagaa 24 hours haystaan, because aniga ninka kaad iga haysaaba laba nin wuu ka qiimo badan yaho aniga kuwaaga ah. Taasna ogow in kuwaygu kuwaaga ka qiimo badan yahay, because kuwaaga waad qarisaa, waad yastaa, laakiin kuwayga buunbuunin baa ku jirta. Waan hayaa, way xidhan yihiin, waad ii buunbuunisaa. Taana inaynan isku lib iyo isku ragtoon ahayn ogow marka ugu horreysa. Taasina waa qodoba qabso. Iminka iyo haatan iyo dan niyahow, ama nin Somaliland darabaa tahe, waad ku khasbanaan Somaliland, ama dagaal baa dhacaya ee dee yacnihi waxa weeye xejiso. Taasina iyaduna waa qodoba ogow. Tafaankana waxbaan kaa idhi. Fulaygu baa la yidhi, fulaygu wax ka faan badan waxna ka qoryo badan. Ninka ragi hadal yar iyo hawl badan buu wax ku qabsadaa, laakiin ma faano. Qof allaale qofkii huwana iyo qofkii kugu soo gala halkaa, hadduu Majeertan yahay iyo hadduu Dhulbahanta yahay, faan buu kuula soo gelayaa. Warniyow, ninka ragi ma faano. Waxa la nin faanay waa ri isnuugtay. Faanka iska daaya, waxaa la idinka baahan yahay.
Bes, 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 Xaawo, bes, waa igu badisay, waa mahadsantahay aad ba. Ujeedkaaga waa fahnay, Xaawo. Intaa ka badan ma xamili karo. Aan kuu jawaabo, Xaawoy. Waxaa tidhi taariikh ka Horeysay 25-kii February 2023 Dhulbahanta ma lahayn, uu naga adkaaday.
Dakar dakar.
Taariikh ka horeysay ma lahayn. Waayahay, iyo Faysal Cabdi Bootaan waa johorad iyo
Qoraal baan kugu daraya.
Okay, isug aan kuu dhammay, aan hadalka kuu jawaabo.
Baan kugu daraya.
Ha ku darin, absolutely ma xasuusanayo maskaxdayda merigeeda meelo badan buu soo marmarayo, marmar buu wax ilaabaayo u kaadi.
Haddaad daasho, qaaraan daalin noo soo dir.
Marigii baa si mahabarku maray, maalinba madaafiic nooga dulridaya, marigii baana dhaqaaqay, u kaadiyo. Waxaan kuu sheegayaa horta taariikhdii ka horreysay, taariikhdii ka hor dee inaad daxaawi naga da, saacad baanu ku dhegeysananay. Bismillaahi.
Eeg, caruur baa ka hadashaan iyo rag waxbaa la laayay ee kelmadaasaan kugu qarcinaya. Iyo waxa la laayay caruuraa la laayay, fatuud baa la laayay, nin masaajidku. War horta madfacu indha ma leh, madfacu indha ma leh, qofkuu doonuu ku dhacaa. Taas iyadu waa qodoba qabso. Midda kale, meesha maataba ma joogin. Meesha markii dagaalku ka dhacayay madfaca markaad adigu mid soo rido ayaa adna laba lagugu ridi jiray oo madfacu isu jawaab buu ahaa. Taasna taa ogow. Eeg, masaajid hadduu ku dhacay iyo hadduu dhakhtar ku dhacay, madfacu isagu indhamale, halkuu doonuu ku dhacaya. Odaygan aad sheegaysa ee ninkii gabyaaga ahaa ee abwaankii, taas waa laa shaki idinkaa iska dilay. Dhallinyaradii baa tiri mudaharaadka.
Haye, inaad dadkii kaa horeeyey baa sheegay, dadkii kaa horeeyey baa sheegay. Muudii gala waan kuu jawaabay. Aad baa u mahadsantahay inaad Xaawoy.
Kelmadaasaan kugu soo gebagabeynaya. Dhallinyaradii mudaharaadkaa timi, dhallinyaradii mudaharaadkaa timi.
Walaa xawla,
Warniyow, meel kasta xawla alcaalam inagu ma haysano, haddaynu nahay Afrikada Geeska Bari, inagu ma haysano waxyaabaha boolisku isku difaaco, sunaha dadka kaga ilmaysiisa. Inagu qori baynu sidanaa. Haddii ninka qoriga sita ee booliska aad la dagaalanto oo aad damacdo qoriga inaad ka qaado, dee xabaduu kugu ridayaayo. Isagu inuu naftiisa badbaadiyo iyo nafo kaleba wuu ku khasban yahay. Haddii qoriga lagaala hadho, magaalada oo dhan baa lagu leynaya, 20 qof buu qofka shacabkii ku dilayaa. Marka meel kasta oo mudaharaad ka dhaco oo Geeska Afrika ah, dad si qalada wuu ugu dhintaa. Taasna ogow, laabta gasho. Waan ka baxa.
Haye, waa mahadsanta, Xaawo. Horta waxaa tiri taa inaad yar aan gabadha laba kelmadood ilaahda waa weydiinaysaa, waa kuu jawaabayaa. Gabadhaas waxaa tiri taariikh hore ka horreysay ma lahayn Dhulbahante, taariikhdiinu masaasay ahayd, taariikhda idinku fiican waa kan. Horta taariikh kaloo dhanba ma rabo. Haddaan lahaan jiray taariikh kaloo dhan ma rabo. Midda aad tiri Isaaq jawharad weeye ninka Faysal Cabdi Bootaan, taa makhraati Ilaahay anaa kaaga ah, afkaaga caano gel. Warniyow naa gabadhaas waa indheer garad, waa gabadh waxgarad ah. Waayahay, waxaan ku horaynayaa midda jahorad. Horta isug, midda jahoraddaa baan ku horaynayaa. Dee walaal, muud naga gal, Caliyow. Midda jahoraddaa baan ku horaynayaa. Horta Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa jahorad. Jahoraddana maskaa ku qadhaabta oo habeenkii intuu meel dhigto Yuu johoradaas ku mirtaa. Haddii johoraddaa laga qaatana wuu dhintaa. Horta Somaliland johoradeedu, johoradday ku qaraabanaysay wuxuu ahaa Faysal Cabdibootaan oo Dhulbahante aad u kala yaqaanay, xabad yaqaanay, ku soo dhexdhaqmay, culturekooda lahaa. Johoraddii waanu qabannay, maskii johoradda ku qaraaban jirayna waa dhintay, Alla yaa raxma. Taasaan kaa leeyahay. Maska johoradda haddii laga qaadana wuu dhintaa, ma noolaado. Ama qofka johoradda qaadayaa dhintoo maskaa dila. Waa ogtihiin, taariikhdaa waa haysaan. Midda taariikhdan gelayaa, taariikh hore ma lahaan jirin. Dhurwaa iyo libaax, dhurwaa iyo dameer baa waxay ciyaareen game baa la yidhi. Bahalahan booliga kuwa laga ciyaaro, giimamkan moobilada iyo wax lagu ciyaaro bay wada ciyaareen baa la yidhi. Iyo waxay ku dhacaysay giimka fooraddu, waxay ku dhacaysay 10-ka. Markaasaa dhurwaagiibaa wuxuu giimkii hor bilaabay oo markaasuu tobankiisii buu ka badiyey 10 mar. Dhurwaa dameerkii baa isna giimka bilaabay oo isaguna markiibuu hal markuu saa giimkii u bilaabay buu dhurwaagii afka kala taagay oo yidhi 100. Horta taariikh oo dhan
Mahmahda iska hagaajiya hooy.
Waa dee bahasha shaadh baan u gelinay inaad ergacliyo ukaadiyo waryaa Ilaah yaqaan shaati baan u gelin. Horta taasi waa 100. Midii haddii aad 100 taariikhood oo kale lahayd, taariikhdan xitaa caalamkii baa arkay balaayo, TikTok meel bay, Facebook meel kasta, Maraykan, Yurub, China, Australia, dowlado aanan weligay maqal oo aan islaan adduunkay ku nool yihiin baa waxay lahaayeen Soomaalidu filimaan khatar ay soo meteshaa. War filimaan maahe, waa dagaal dhex maray laba beelood oo deris oo walaalaha oo Soomaaliya.
Soo koobo, ma dhamaysanaayo.
Waayahay, marka waaba iska badaynayaa, halkaa u dhaafi maayo. Gabadh waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashay Xaawo, aad bay u mahadsan tahay. Dad badan oo degdegsan baan arkaaye, intaasba aan ku ekeeyo, nin weyn baan ahay.
Horta abwaankow inaad
Abwaanow, gabdhaha meega la qaadan, abwaanow.
abwaankow anigu Waqti dambe.
Abwaanow, gabdhaha meega la qaadan, gabdhaha meega la qaadan, in adeer meega la qaadan.
Waa ceeb weeye, ceeb weeye.
Waa mahadsan tahay, wixii nina meeg wada qaata, laakiin gabdhaha meeg
Baanu wada
War adigu
la qaadan, ma garan.
qaadanayna Iyada inantu iyadaa ka xoogtay, nin bay ka xoogtay.
Wareer.
Ninkaa baxaayo la yidhaahdaa meeg ila qaadanayadoo meeg maahane, kaftan baanu ku haynay iyo dood wadaag.
War niyow, qadiyadu meeg male. War wax ma kuu sheega?
Haa, kaftan
Qadiyadu meeg
Qadiyadu meeg male, meeg male.
caadi oo hufan baanu dad waaweyn iscaaya man.
War horta qolyahan cusubo Waxa weeye dhegeysta walaal.
Qadiyadu rag iyo dumar toona male.
Riyaadeen.
Waa cusubtiin idinkeeda, qolyaha cusub oo horta dad reeraha loo kala
War waa iga soo horraysiina, bal sheekada ku socda, anugu aan daynila qabsadee.
Dee dhegeysta
War ugaas ugaaska bal ugaaska baa ilaa maanta fadhiya, sug ugaaskoo bal hadal, isagaan hadlin ilaa maanta.
Ma inaad intaa yar ma kaga horreeya ugaasku, inaad raalli ahowo.
Ku socon.
Waay, ku soco walaal.
Horta niyow
Ku soco, aan ila qabsadee.
5 iyo 2 horta ninkan wax badan buu kusoo celcelinayaa. 15 jeer aynu ka jawaabnay abwaanku. Anigu waan kuu sheegay, waxaan ku horta maxaabiis kuma lihi, ii dhiib layna kuma lihi. Waxa weeye sida afar jeer ba meelaa ku celiyaan u malaynaya. Maxbuuskaagii jeelka Hargeysuu ku jiraa waad ogta, kaygiina guri baad Laascaanoodaad geyso, Faysal baad geyso, adiga ogoo sheegaya adiguba. Garaadkaaga iyo suldaankaaga iyo caaqalkaaga iyo siyaasigaaguba ay lasoo waxa weeye lasoo galaan clips kala soo duubaan ama sawir lasoo galaan.
Inaad baxayow Inaad ergacal iyo shaydaankii reerka xabadda hadhuurka ku tarsaday ha noqone. Maxaabiista haysiyo maxaabiista aan hayo ma sinee. Afar midh baad iga haysaa, 400 oo wiilo waa kaa hayaaye. Horta maxaabiist baan hayaa, odhan isku xisho.
Oo waayo, muxuu hayn waaye?
Horta Dhegeyso dee, horta dee haye hadalka.
Hadalka ka sug ninka dee. Afar boqol ma haysida waad iska leedahay.
Horta Dhegeysta inaad gacali.
Mustafa, adigu laba nin baa wada hadlaya nimanka sug.
Horta afar boqol ama hayaan Ama 500 ha hayaane. Waxa weeye kun bahay haddaad doonaysidoo, anigu waa kuu sheegay. Waa mask waxa guridii liqday goodaadada. Hadda aad taabataan tin haddaa ka goysaan Faysal Cabdi Bootaan, idina waa ogta, annana waa ogna. Haddaa keentaan oo Faysal Cabdi Bootaan soo badaysaanoo idinku garataan
Maya, taaban mayno. Xaashaa wajuud maxbuus wallaan u taabanin iyo bile wallaahi baanan u taabanay, xaashaa wajuud.
Horta hadalka hana odhan, kaama geyno, hana odhan Faysal Cabdi Bootaan baa dilaysaa. Wallaahi baan idin dilay iyo bilaahi taala.
Kuwa layseen ma ognahay. Kuwa layseen ma ognahay. Hadalka ka bax.
Abwaanow, anigu nin reer Laascaanooda baan ahay, ma garatay?
Dee horta inaad Abwaanow
Nimanku markooda ha hadlee, taariikhda iyo waxay ka hadlayaan. Abwaanow, nimankani aniga nimankani midhaa meeg bay rabaane.
Cali, waad cusubtahay.
Meega anaa u sheegaya.
Waayahay Cali ow, haye haye, ku soco, ku soco.
Dee horta inaad dhegeysatay
Meeg meeg bay rabaane, meegana aniga u sheegaya inaade
Waxa weeye
waxa weeye abwaanow, nimanka
Waa la kaftamaya Cali ow, ha degdegin, nin dhallinyaraa baa tahay. Meesha waa lagu kaftamayaa, meeg maaha, la iscaayi maayo, laakiin kaftan hufan baa lagu kaftamaya.
May xaasha May
Kaftan hufan weeye. Hadday doonaan laba nin oo Isaaqaa wada hadlaya, laba nin oo Daarooda iska daba hadlaya Dhulbaantaa, marka meeg maaha, waa kaftan hufan iyo sidii loo kala badbaadi lahaa iyo sidii xal yahay waxbaa lagu xalinayaa, meeg maaha.
Maya, wax aya kuma jiro inaadeer, ma caayayo walaale, cidna ma caayayo, ninna caayi maayo, walaa Dhulbahanta walaa Isaaq, ciduu yahayba anigu ma caayayo.
Horta Caliyow. Ay meesha ma taal, laakiin is dhegaysano walaal, is dhegaysano.
Eeg Tahay ugaaska yarsug, Cali, waad cusubtahay walaal.
Jaanis aan is siino.
Inanka hadalka ka dhex gelina, haddii kale dee aan idhaahdo uu aa uu aa hadalka ka dhegeysto.
Adiguna Mustafa ka daayo.
May, haddaba inoo yar gala mudka intiinaa kale, bal inan kaa baxaya ha dhammaystee.
Warta
Baxayaynu deynanaa, muur baan gelina intiina kale haye.
Qolyaha cusub in maadareyaal, haddaad Dhulbahanta tihiin iyo haddaad Isaaq tihiinba, waxa wanaagsan sheekada inaad la qabsataan oo wax badan baanu isaga soo jawaabnay oo aanu dee kasoo wada jawaabnay oo kasoo hadalay, ma garanay. Waktigana waa wakti dambe. Abwaankow, inaad waa mahadsan, taasay iga tahay. Horta niyow, aan anigu kuu sheegay qoladan cusubna aan uguba soo celiyey. Abwaankow, horta hadalka markaan ku odhanayo dhowr jeer baan, saddex malaa laba jeer baan isku celinaan u malaynayaayo. Mar kasta erey markaan idhaahdaba buuqaagaa laga dareemaya, kuleylkaagaa baxaya. Diyaabtii ka daayo, hadalka waa la sugaa. Sidaad u tidhi mar hore waa ku idhi, sidaad u tidhi ereyga markii hore aad u lahayd jawaabtiisa u dhegeyso oo ha hadlin oo bal at least la yarsug, waaba kaaga baxaya, wax yar kabacdan ka baxaya. Taasi waa taa.
Waayahay.
Horta Faysal Cabdi in badan baa kusoo celisa, ama Faysal ha ahaada ama 400 ha ahaada ama 500 ha ahaada ama kunba hayo, oo waa horaan kugu sheegay anugu. Haddii aa waxa weeye Faysal Cabdi Bote soo daysaan oo idinku garataan, annagu idin odhan mayno soo daay iyo haya toona, laakiin inaa annagana garanaysaan baa ka yeelaysaan oo guri wanaagsan geynaysaan oo shaadh wanaagsan u xidhaysaan oo cuntada ka tijaabinaysaan oo ka dhadhaminaysaan oo hadda sida ay yeelaysaanna waa ognahay. Waxaa u samaynaysaana ina annagana garanaysaan waxaanu gallo iyo waxaanu gudno labadaba. Faysal Cabdi Bootaan waa anigii hore laba jeer baan malaa kuu soo idhaan malanaya. Abguridii weeye Dhulbahante goodaadada liqday, hadday dhimato, hadday liqdana uu dhimanayay, haddii ay dhimanaysay abguridu, hadday tuftana ay dhabeelaysay. Faysal Cabdi Bootaan haddaa far saartaan waa ogtihiin oo Dhulbahante oo dhan baa shan farood fuulaysa. Haddaad sooba daysaanna oo aad tirahdaan Habar Jeclo iyo Isaaqo iyo Somalilaane, war waa ka Faysal Cabdi oo jarankiini waa kan, oo sidaa kusoo daysaan oo diyaarad soo saartaan oo Hargeysa kasoo degana, subaxdaa subaxda ku xigtaa oog buu joogaa, taana ku biyo caba. Ragga kale ee aad sheegaysaana ama 100 ha ahaadaan ama 500 ha ahaadaan, tabtaa weeye. Kuwa aanu haynaana waa dalka qarankan bay waa huwan iyo waxa weeye qarandiid iyo Al-Shabaab weeye. Maxkamadaa la saarayaa, sharci baa dalkani leeyahay. Waktigay ahaata ee waktigooda soo galo baa maxkamad military la saaraya, xukunka sharciga ah ee qaadigaasi soo saaraa baa lagu xukumaya. Sidaasay ahaanaysaa. Taana taasaan ka idhi, taana ku biyacab. Waa qodobka laba saddexaade. Haddii aad nabad doonayso, nabad idinkaa diiday, waa bilowdeen dagaalka. Hadduu bilow yahay, dhammaadkiisana waad garanaysaa.
Ma dhamaysatay? Aniga hadlaya, ma dhamaysatay?
Wuu dhamaystana, sug. Waa bartaaqada garaaca dadka hoosta fadhiyo oo sheergareeya dee ay eeginaysay, anagu bisad miyihi. Kool baa soo gala, kool baa soo gala, muu dhamaysa. Shaashada garaaca dadka hoosta fadhiyo isu eegayo.
Yaa raalli ahaada, waxaan filaya la maqlayo.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Siida, siida.
Warniyo, Waan baxayaa, waxaana igu matala hablaha iyo ciddaa kale ee Isaaqay meesha joogta.
Walaa ku soco.
Haddaad waxay odhanaysana waa ku sugayaa oo barkaasaan baxayaa oo waa salaad, waqtigii salaada weynaa waa tegayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa abwaankow iyo Caliyow iyo nimankaa Hartiya meesha ku jira iyo hablahaasow, waxaanu ku soo gebagabaynaynaa dagaal way furan yahay, waa la soo qaadayaa. Waxa weeye gacantaana malab baanu ku haynaa, gacantaana waxaanu ku haynaa xabad baanu ku haynaa. Somaliland oo dhammaystiran, qarankii Somaliland baa soo qaadaya. Waxa weeye yoocadaa lasoo xirayaa. Waa waxaa la qaylinaysaan ee nabadda la doonaysaan. Somaliland nabad Laascaanood maanta ay reer Laascaanood, dadka shacabka Laascaanood iyo Dhulbahante, Somaliland dagaal kusoo qaadi mayse. Haddii Dhulbahante huwan iyo Daarood ka shishe ee Soomaaliya raacsan iyo maxaan ku idhahdaa Al-Shabaab soo raacana, waa qaran dumis. Dhulbahante qarankoodii Somaliland bay dubinayaan, gacan baa wax lagaga qabanaya. Haddii aa Somaliland aa noqonaysaana, malab iyo macaan baa laydin hayaa, sanaaduuqda doorashada laydiin keenayaa, sidii baa u codaynaysaan. Doorashadii qaranka ka dhacaysa Laascaanood waxa weeye madaxweyneyaasha kala dooranaysaan, tabtay ahaan jirtay baa ay ahaanaysaa.